3 kilomitir bay wax ka dili karaan. 3 kilomitir bay wax ka dili karaan. Oday xataa halkaa ka khudbadaynayo isagoo qofku jooga Faaraxyood oo magaalada u dambayso, dadka Boorama yaqaan baa yaqaanee, Faaraxyood Sheekh Cali Jawhar markaad ka dhaadhacdo xagga u dambaysa ayuu mataqaanaa. Markaa waa hub casriya, dad tababar gaara le weeyi. Laakiin nimankan waa niman laana oo ay Jabuuti u tababartay. Innaga waxba inagama quseeyaan. Innaga waxayna la dagaalamaya waa Isaaq. Waar yaanay xisaabtu hal hal loo geeyey waa laba, laakiin hal hal loo geeyey afar ma noqonayso. Xisaabtaan isku dhufanaynaa, hal hal loo geeyo laba ha noqoto. Yaanay tolkayo noqonin hal hal loo geeyo afara ama shana. Innaga ciddaynu saynaa waa nimankaa Iidoor baa inagu soo duulay. Iidoor baa carruurteennii laayey. Iidoor baa 34-kaa sannadoodba dhib halkaa inoola fadhiyey. Waxa weeye maanta inan kaa dhintay dhiiggiisu ha ku dhinto, gobonnimo ha ku dhinto. Shalay kuwii dhintay dhiiggoodii sidii uu noqday yaanu noqonin wakhtiyadaynu soo dhaafnay ee qadhaadhaa. Maantaynu hub iyo ciidanba Boorama ka buuxaa wallaahi. Hadda waxaa la isku dubaridayaa guddoonkii in talada meel laga qaato. Hadda laisku ayaa qorshahaasa iminka hawshiisa la wadaa. Awal waa la kala daadsanaa, laakiin iminka arrintaasi way soo gabagabowday. Maalintii howlgalka dad baa leh, habeenkii howlgalkana dad baa yeelanaya.
Muhiimaddu waa in guddoonka meel laga helaa, waa in kamaan la helaa, santar oo waxaa laga abaabulaa moogta yaasa.
Waanu xidhi maya, xidhiidho badan baanu samaynay.
Midda kalena dadka beenta sheegaya ee dhinaca Saylac dad u dirayo, war arrinta Saylac waa safe, annagaa kaa og waryaa.
Waxa weeye war xataa maya, war xataa inagu nimankaa Ciise adeerow waanu wada hadli karnaa, waxaanu doonna baanu ku heshiinaa, maanu isku dilay. Waxa weeye weli nimankaa Ciise innaga inoomay soo badheerin. Runay run, inamada yara tigtogyada ka hadlaya, ka caytamaya, jaahmagaratayda, waxba annagu hadalkooda ma qaadayno. Waxa weeye Ciise hadduu dagaal ku baaqay laftiisa, dee cidda ula dagaalamaya isagaa yaqaanaa. Laakiin annagu dhul baanu Ciise wada degannahay, dhul baa naga dhexeeya. Ilaahay baa iskaayo garab dhigay. Annagu jaarkaaga ma dooratida, Allah kuu dooraa. Annagu Ciise wixii aanu isku afgaranayno, dagaal iyo colaad iyo nabadba halkeeday taallaa wakhtigeedii, laakiin iminka ma joogno. Iyoynaan ka soo hordhicin, weli wakhti aynaan gaadhin. Hadafkii inoo yaallaa waa Iidoor, waa inankaa Burcyo laga keenay Yarowe inaynu meel iska saarno. Waxa weeyaan fikrad qaldan baa loogu sheekeeyey namadan yaryare 90-kii wixii ka dambeeyey iyo 2000 waqti wixii ka dambeeyey dhashay. Waxay maqleenuun adeeradaa dadkay cuni jireen, adeeradaa dad adduunyay qarbiyeen, dowladdii Soomaaliyaad rugteen, Soomaaliya oo dhan baa iskugu kiin tagtay, ummadba aflaan qaldan baa loo shiday. Xaqiiqada inay taabtaanna waa lama dhaafaan. Shalay Laasacaanood bay kala kulmeen, maanta Booramay taallaa. Adeerow, aynu is aragno, wixii Alle noo kala gooyana waanu kala qaadaynaaye. Dadka tashwiishka wada ee nacnacda wada yaan la dhegaysanin, yaan dhegaha inan yaroo Iidoora. Adeerow, dee kama qiimo badna aniga inankayga. Inan yaroo Iidoora kama qiimo badna inankayga. Inan yaroo.
Dhinac walba ha ku dhimanine, dagaalkiinu bal dhinacuna ha qabto ama waxaan.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Gadabuursow, ama gunnimaad maanta dooranaysaa, ama gobonnimaad dooranaysaa, ama bini'aadannimaad dooranaysaa, ama xayawaannimaad dooranaysaa. Macno dhaafsan ma aha choiceku. Mid laba ma noqonayo, hal mid weeye choiceku: inaad dad noqoto iyo inaad dugaag noqoto, inaad gun noqoto iyo inaad gob noqoto. Macnuhu waa inaad dhimato weeyaan. Xabad buu ninkani soo ridayaa, waa jabhad waxay diyaarado iyo drones iyo nuclear iyo missile ma haysto. Waa sacaboole adiga kula mida. Qoriga ugu weyn waa RPG iyo AK-47. Marka laga yimaado dhishiikayaashan ay la orordayaane hadhaagii ka soo hadhay SSC, intii SSC ka soo hadhay bay la carcararayaan. Intaasina waa qaniimo. Gobolka Awdal kama baxaysa intaasi. Siday u soo gashay baanay umaa loogala hadhayaa. Macnuhu waxa weeye adigu inaad ninkeedii noqoto weeyaan. Gobonnimo ha la qaato, gudnimo yaan la qaadan. Waar ku socda, waan idinku batay.
War ninkaa Zaytuun balaala, war Zaytuunow, dowladba ma naqaan anagu. War waa saa sheegto Cumarow, waa saa sheegto naaderow, laakiin niyo Cumarow mid baa jirteen maadeer. Arrinta Boorame dhalinyartu waxaa loo baahan yahay niyo haga in la hago, in waxaa u baahan yahay leader oo kolba dhinac ama la isqayqaybiyo ayaa loo baahan yahay, ma garatay? Dhinacyada sidaan u arka dee anu dee waa fikir ahaanta sidaan u arka, maadaama badanaa aan shaqeynayo haliili waa inaan arko inaad daadaawado. Bal adaan kaa weydiinaya, dhalinyartu miyay haysataa hag in la hago oo xagga u dhaqaaqay iyo xagga ka joogsada? Waxaan arkaa inay tala la'aan iskaga socdaan mise tala ay ku socdaan taas. Bal ii sheeg Cumar oo taa ii faahsiin adeer. Aa, wuu ka maqan yahay. May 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 Samaro weli ma kicin, Samaro ma kicin weli, dagaal ma qaadin Samaroon. Tawana ogaatiin beesha SNM baan jeednaa dula rado. Anugu shacabka Isaaq isma haysano, waa systemka Somaliland ee SNM waxaan haysana, tawana ogaatiin. Dadku waa dad walaalaa weeyaan, laakiin system siyaasadeed baan haysanaa anagu. Haddaan Samaroon nahay, system siyaasadeed waan diidnay, mana doonano. Taas way dhammaatay, waa habeenkii xalay tegay weji. Inigu waxaa hal
Guuleyso, guuleyso, guuleyso. Su-aal ma ku weydiiyey? Su-aal ma ku weydiiyey? Sudan su-aal ma ku weydiinaya ogaas, su-aal ma ku weydiinaya.
Soo daa, soo daa, soo daa, soo daa, soo daa.
Okay, su-aasha ku weydiin waxay tahay, absolutely, haddee arrinka la isku haysta waxay ahayd xeer Ciise tayla laguma qabanayo.
Ay.
Laakiinse haddee okay, laakiinse maxaa Borama iyo Seera maxaa iska galay sida caadiga? Maxaa Borama dhibaatada uga dhacday oo carruurta iyo
Rayaalow, sheekadaha inagu mashquulinina, waan ka hadalnay iclaankeeda inaan sii wadno oon advertising ka bixino maaha.
hadalka Dhameey kale de aniga.
Maya, bedel mawduuc kalaan rabnaa inay sheekada Saylac dadka dhagahooda ku soo dhacdo.
Ninkaa Samaroon maaha War Cumar, Samaroon maaha.
Diyaar uma nihin. Fadlan.
Cumar.
Fadlan, fadlan, joojiya, naga daaya niman yahow, niman Ilaahay yaqaano ma tihin.
Cumar, Samaroon maaha dee.
Joojiya sheekada Saylac.
Isaaq weeyaan, naga daa. Isaaq weeyaan.
Haya.
Cumarow.
Diyaar uma nihin arrinta Saylac. Ka baxa magaca Saylac dhiga.
Waa Isaaq.
Rag baa u jooga, raggii lahaabaa u jooga ee Samaroonoo diyaar u ah. Ka baxa arrintaas, ha soo celcelinina.
Maye, waa nin Isaaq waxa su-aasha
Mawduucaas kor uga baxa.
Waa nin Isaaq waxa su-aasha ku weydiin adeer. Samaroon ma ahayn.
Ma rabnaba sheekadaas, diyaar uma nihin warka Saylac annagu imika, khalaas.
Maye, waa arrinkii wuxuu war Suldaan Ololow.
Suldaan Cali mayga u daaya. Suldaan Bal hadalka Suldaan Olol inaadeer, bal hadal.
Way. Way. Soo dhow.
Suldaan Olol, mana maqashaa inaadeer?
Yaa muudkay geliyey?
Suldaan Olol baan la hadlaynaa. Suldaan Olol, mana maqashaa? Waa khadkaa xun. Haye waaye. Siid Cumar, Cumar iska.
Uu yar istaagaya baan malayn.
Inaadeer.
Shaashada noo dhaga.
Halo.
Noo qaraac.
Ma faahiya muu ka baxay? Soo kii iga soo galay maaha.
Haa, may fay hawl buu yara hayaa. Suldaan Olol baa khadka xun ma ay maqlaysa.
Maya, waa waa lagugu jaawareerinaya.
Bal moderatorka yaa haya?
Eeg magacaas magacaa marka lagugu soo qaado magaalada iminka waxbaa lagu soo bandhigayaa laleeyahay.
Soo qabso. Suldaan Olol soo qabso.
Marka magaceeda lagugu soo qaado, sheekadii yacni way sii dheeraanaysaa oo howlo kale sii gelaysaa. Marka arrintaas waan ka gudubnay. Eeg, waxa weeyaan arrintu marna waxay hoostaaday taagan tahay, marna hareerahaagay taagan tahay, marna hortaaday taagan tahay. Waxa weeye xaalkaasi wuu dhammaaday. Dhiig bini aadan oo cascas baa ka dambeeyey, dhiig madoobe rag baa ka dambeeyey, dhiig haween baa ka dambeeyey, dhiig caruureed baa ka dambeeyey. Marka de waana dhiig baa ka qiimo batay buug baa ka qiimo batay dhiiggii dadka iyaga. Marka macnuhu maaha anagu inaanu kusii mashquulno waxaas.
May Iminka in la dhahaa maaha dee buugga la joojiyey maxaad la hadlaysid maaha.
Kuma mashquulayno.
War anagu buugga ma joogo marka hore buugga anagu buugga lagu dagaalamay haween ogaadaan. Marka hore buug maaha wax la dagaalamanay, waa system SNM la yirahdo wax la dagaalamanay ilmaadare tawana ogaatid. Insha Allahu tacaala dhalinyarta Boorama.
Maya. Systemka eeg. Systemka, maya, systemka waxay ahaadaanba waanu la soconnay systemka markii hore, dhib ma lahayn. Laakiin markay noqoto xiniyahaaga ayaan kaaga joogsanayaa markaad dulinimo kastaad
War waxaad samaysaan labadiina nin War dhegeysta, war labadiina nin waxaad samaysaan gacantan ku yar hayaa in adeer ma hadli kare, waxbaan ku yar jiisaa koolo leh. Inigu dadkiina uun guubaabiya.
Ha ha, macnuhu waa
Dadka fadhiga ka kiciya, guubaabada wada, guubaabada wada.
Haye haye, muxuu ahaa guleedow ku gal gal, waxbaan yar qabanayaa, meel baa wax ka saaran ka soo saaranaya.
Waxaan leeyahay dhalinyarteena Gadabuursi, maxaa la yidhahdaye, arrinka xaggii ka wada insha Allahu tacaala. Arrimaha kale ma aha inaan ku mashquulno. Arrinkeena koowaad waa maxaa la yidhahdaye inaan systemka iyo waxa la dagaalamno. Iminka waxaa maanta la sheegayay in ciidamadii laga soo saaray oo xabad joojis dhacdo oo xaaladda la dejiyo, laakiin sida aan iminka hubno ilaa iminka dagaalka uu socda, xabadii baa la dhaceeya, lala dhacaya, isnaybara ayaa xaggii sare koray oo dadkeeni xabadaha sujuudda ka tooganaya, miski maxaa la yidhahdaye dhakhtarkii waa la duqeeyey. Marka arrinku ma adka, arrinku waa arrin fudud ma aha, arrinku waa arrin aad u weyn weji. Marka dhalinyarta Gadabuursi ma aha inaan si fudud maxaa la yidhahdaye loo aamuso, waa in halganka halkii laga soo wado insha Allahu tacaala. Boorama waa caasimadda gobolka Awdal, waa ognahay taas, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Boorama caasimadda gobolka Awdal haddii gacanta lagu dhigo oo sidiisaba loola wareego, meelaha kale iyadaa iska xoroobaysaba, iyadaa xor aska. Muhiimadda aan Boorama ugu dagaalamanamana waa systemka weji, qasab weeyaan. Marka wasiirka wuu iscasilay, waa runtaa, wuu iscasilay, waan ka warhaynaa inuu iscasilay, aad baan uga warhaynaa iscasilay. Insha Allahu tacaala waa wax loo baahnaa. Wasiirada kalena waxaan ku bogaadinayna inay iscasilaan madaxweyne ku-xigeenka.
Waxba kama jiraan waxaas. Waxaas Laa laa, waxaasi waa filin, waxaasi waa khiyaali weeye.
Waa la sheegay, waa la sheegay Cumarow, Cumarow, waa la sheegay inaad
Waa run weyn, waa run weyn, wuu iscasilay.
Maya, wuu jiraa. Maya, wuu iscasilay, wuu iscasilay, way jirtaa, laakiin sababta uu isku casilay yacni waa tamthiil, mataqaanaa aflaanta Amerikaanka iyo aflaanta Bollywood, aflaantii Bollywoodka iyo Hollywoodka. Waxa weeyaan waa ninkii la kari lahaa ee arrintan ninkanina Cumar Geelle lacagta kusoo siiyey ka dadaalayay isaga iyona Xaamud Jibriil ninka la yidhaah Maxamed Abiib, way noo calaamadsan yihiin dadkaasi. Marka waxa weeye
Cumarow, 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 naadeer waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa, has casilaan madaxweyne ku-xigeenka, has casilo. Imika ma aha waqtigii aan dhaleecin lahayn madaxdeena iyo salaadiinteena waxa oo dhan. Waa waqtigii la isku loo baahan
Maya dahaye iscasilaadu maxay ku salaysan tahay? Eeg, maxay ku salaysan tahay? Markuu iscasilayey muxuu sheegay?
Waa si fiican dee.
Muxuu sheegay?
Dee imika wuu hadli doonaa, wuxuu ku hadli doonaa waa dhegeysan doonaa insha Allahu tacaala, waa life la leeyahay sida la sheegay.
Eeg wax ma markaa ma Taasaan ka tut maya, taasaan anay isku samaynaynaa markaa dadkayga dhibta lagu hayo iyo bal inuu xadiisii wuxuu wadayo.
Hayaa noo shidi oo soo dhegeysanaya insha Allah.
Haye.
Faayana soo noo xidhiira.
Laakiin anigu waxa wanaagsan kolleyba ragga horta arrintaa ku jiray waa saddexdaa nin. Marka macno weyn horta aniga ii samayn mayso kolley. Laakiin dad iscasilaya oo arrintan ay daacad ka tahay way jiri doonaan, waana Samaroon buu Ilaahay ka dhigay kan iyo kuwa kale horgalayaasha aba. Wixii dee toobad keenaya anagu ma diidayno, wixii toobad keenaya ee xaqa ku soo noqonaya iyo yaqiinta Ilaahay. Yaqiinta Ilaahay waxa weeye inaad naftaadana xumaha ka ilaaliso, bini'aadanka Ilaahayna ay kaa badbaadaan. Annagu uma soconno duulaan, kuma nihin annagu dhul Isaaq duulaan, kuma nihin annagu meel kale, annagaa duulaanna lagu soo qaaday. Waxa weeyaan sheekooyinkan kale ay wadaane khayaaligiina waxba kama jiraan. Ciidamaa laga saaray, waxaa la yidhaahdaa social media news baa la yidhaahdaa. Waxa weeye wararka iclaanka lagu tuuro, ciidamaan lagu seexiyo dadka doqontiiyo wax magaratada ah. Imikadana u dambeysay bay afar baabuur ay Hargeysa ka soo baxeen, mar dhoweyd bay ka soo baxeen. Way waxa adigu saacada kadib way ku wajahan yihiin gobolka Awdal. Marka ha soo biirsadaan. Warkaa waxaa dhameeyey Ugaarsamatan oo yidhi Ciroy haddaanay intani kugu filayn ku soo dar buu yidhi in kale haddii wax lagu caburiyo, hadday ciidan meel lagu caburiyo hadaf yoolka lagu gaadho. Ciroy soo biiri buu soo siyaadi buu yidhi, ciidamadu malaha way kugu yaraadeene, annaguna tii suldaankayagaanu daba taagannahay, soo kordhi baan leenahay. Wallaahi waxa bilaahiya inay qabuure Isaaq noqon doonto meeshaas, laga bilaabo min dariiq Gabiley ilaa ugu dambayn dariiqaa Boorame maanta dagaalku ka socdo. Wallaahi meydkiinu baalkaa laga gurayaa. Annagu kolleybay dhimashadu nin waliba wuu ku xukuman yahay, nin kasta oo bini aadan wuu dhimanayaa, adduunkan cid ku hadhaysaa ma jirto.
Nin waloo bini aadani dil buu ku xukuman yahay. Ilaahay baana ku xukumay dil oo uu dhimanayaa. Annagoo sharaf laanu dhimanaynaaye, annagoo daanyaraa dhiman mayno. Wallaahi annagoo madaxa iyagu kor u taagan yahay baan dhimanaynaa. Annagoo madaxa iyagu foorarsan yahay dhiman mayno. Annagoo gobonnimo carruurtayda uga tagnaan dhimanaynaa. Annagoo gunnimo uga tagnay ma dhimanayno. Ama ciidankeena, ama soo daldala, ama adduunyada wixii aad heli kartaan jaarka ka soo urursada. Qofku markuu dhinto waxba waa final decisionka ugu dambeeya qofka waxa weeye dhimasho. Hadduu oggolaado qofku inuu dhinto, waxba kama qaban kartid. Qof nolol raadinayaad wax ka qaban kartaa. Yacnii in dream la iskugu sheekeeyo maaha. Haddaan doonaya inaan dhinto, you can do nothing. Waxba ma awoodi kartid inaad igu samayso ama aad qabato, because inaan dhintaan rabaa. Marka taa niyaddooda inay geliyaan baa wanaagsan. Marka waxayna serious bay naga taagan tahay annaga. Waxa weeye haddii aad naftiina been u sheegteen oo aad inaad dad haysataan ugu tala gasheen oo dad inaad hogaamisaan aad ugu tala gasheen oo been ku hogaamisaan iyo xaqdarro, war walaalayaalow, meeshiina ku nabadgale, meeshiina Allahay idinku nabadgeliyadiina aad diideen. Macnuhu maaha inaanu cabsoonaynay. Cilmi iyo aqoon baanu ayaa noo diidaysay inaanu dhibaato hor la geysanno, laakiin alamtaray soo dhaaftay sheekadani, halkeedii way ka soo gudubtay. Wakhtigii oday la dhegaysanayey way dhaaftay. Wakhtigii lacag dad lagu kala jebinayey way dhaaftay. Waa hadaf. This is a oo qofka waa hadaf. Qofkani hadaf baa qofka ku kalifay inuu dhinto, hadaf baana qofka siiyey inuu nolol fiican ku noolaado. Been waxaan idinkula dardaarayaa, halkaad ka socotaan ka sii wada, dagaalkuna ha idinkala qaybsanaado. Tolkayow, qolooyinka maalintii gelaya, dumarka iyo carruurahana ka fogeeya. Gurmado badan baa soo socda oo imanaya, gurmad badan baa soo socda oo imanaya. Carruuraha ha ka fogaadaan, waayo qoriga dhashiikaha la yidhaahdaa guryahan jaajuurka ah uu ka dhex baxaa. Haddaan milatari ahaan idinka warramo, ma xejiyaan gurigu. Mar haddaanu shub ahayn, ma awoodo inuu xabadda dhashiikaha uu kaa difaaci karo. Halka qolka ugu dambeeyuu kuugu soo gelayaa, intaasoo gidaar intuu soo dhaafo. Markaa dhashiikay isticmaalayaan oo dhakhtarkii u isticmaalayaan, dad dhaawacay laynayaan, dad dhaawacay dhammaystirayaan. Waa wax guna oo gobonnimada sal aan ku lahayn. Waa dad bilaa damiira. Waayo muxaramaadka xataa heshiisyadii Janeefo ka mid ahaa ee inaan dhakhtarrada la beegsan ka mid ahaa ma tixgelin yaqaanaan. Waa jabhad, jabhad cadho qabta, waxba ma tixgeliso, qawaaniinna ma eegto, xeerna ma eegto. Markaa dad waxa ay odayaashu la midooba leeyihiin ama dadka been ugu sheegayaan ama carruurta u lugoynayaan. Nimanka dhakhtarrada carruuraha ku dhaawactiraya yaryare 10 jirada ah, ma nimanka dhakhtarrada dumarka haweenka dhaawaca ee xabaddu dar Ilaahay ugu dhacday een dagaalba ku jirin xabadda ku dhaawactiraya dhakhtarrada ayay wax ka dhegaysanayaan oo ay leeyihiin dowlad dowladay xaal qaado. Allah yanacalaka yaa shiyuub kharbaaniin. Macnuhu waxa weeye kuwaas maaragtay, idaa sacama jaahiluun qaaluu salaama, aayad qur'aan ahayd. Macnuhu maaha kaasoo kale in dubba loo sii eega xaaraana. La hadaloo la fadhiiso, wax la qaybsa in lagu yidhaahdo daaye, inaad dib usii daymotaa waa xaaraan. Dagaalama inta aad naftu idinku jirto, naftu ha idinkaga baxda idinka oo dagaalamaya. Waar ku soco, ku soco, waan kugu dheeraadee.
Guuleysta waa saa sheeg, waxaa Cumar waa saa sheegtay in adeer aad iyo aad u fiican tahay. Ha gabadha kuluuco waan la soconnaa, is casilay.